Saylac yaanan kuu arag, yaanan urugta kaa jarin, Adis Ababana maahe Itoobiya ay ogsoonow. Hees kulul oo Etoobiya farriin ay fahmi karto loogu diray.
Saylac yaanan kugu arag, yaanan unugta kaa jarin. Addis Ababana maahe, Itoobiya ogsoonow. Saylac yaanan kugu arag, yaanan unugta kaa jarin. Addis Ababana maahe, Itoobiya ogsoonow.
Waa hees hadda karkarinteedu socoto, hees wadani ah oo Etoobiya lagula hadlayo, heerka aynu ka joogno difaaca baddeenana ay ku muujinayno. Caashakiin Cilmi Xaashi ayaa heestan qaaday, iyadoo dhammaystiran baan soo wadaa, hase ahaatee hadda intan ila sii daawada.
Isamaani mayne, amaani mayne, waxaana ka hawsido raggu aagga ugu jiro waa dhaxal lawowgay. Saylac yaanan kugu arag, yaanan unugta ka jarin. Hadda sababana maahe, Itoobiya ogsoonow.
Etoobiya waxaan leenahay, adigays ajaraya badda ubuucda weyn iyo arligaba anay iska leh, waana kaa ilaashani.
Adigays ajaraye badda ubuucda weynliyo arladaba ana iskale, waana kaa ilaashani. Adigays ajaraye badda ubuucda weynliyo arladaba ana iskale, waana kaa ilaashani. Hoy nama taqaanide, war hoy, odayaashii hore iyo kuwii ku arrimi jiray Amxaaradana weydii.
Waxaa heesta qaaday oo ila fadhisa qoftii aad ku taqaaneen afka inay qaranka ku difaacdo, xoog in dalka lagu difaacana dhiirogelisa, Caashakiin Cilmi Xaashi. Heestan waxaa la yidhaahdaa
Saylac yaanan kugu arag.
Saylac yaana kugu arag. Caashakiin, marka hore Soo dhowow.
Kaa jarin. Waa dhowahay.
Bal heestan oo aan ognahay xilliga ay ku soo aaday Etoobiya damaceedii oo 8 bilood sii maraya, wadahadalladii Turkiga oo lasoo leeyahay Etoobiya weli way diidan tahay inay qaladkii gafkii ka laabato, maxaad is leedahay?
Wallahi Etoobiya waana taqaanaa annaga mar walba. Dad maaragtay ay u hanjabi karta ama xoolahooda ama barigooda baddooda ay qaadan karta ma nihin.
Waan gartay.
Mar walbana waa feejigannahay.
Waan gartay.
Xaalad kasta oo la galana waa la soconaa. Marka in badan waa u sheegnay, waa ku celcelinay, haddana waa u sheegaynaa.
Heestan ka warran marka, nooga taariikhay si kooban.
Wallahi heeskan xaaladda taagana laga sameeyey.
Waana hadda.
Waana hadda, waaba kulusha dabka haddaa laga soo qaaday.
Waan gartay.
Eryada waxaa sameeyey nin la yidhaha Ismaaciil Guduud oo Maraykanka jooga, isagana halkaanaan ka salaamaynaa.
Waan gartay. Abwaanka waan salaamaynaa.
Laxanka waa Salaad Cabdulla Caadle.
Saaxiibkay.
Muusigana waa Shareeco.
Aad iyo aad, wiilka dhalinyarada ahaa.
Wiilka dhalinyarada ahaa iyo laba wiiloo kale oo asxaabteena oo halgamayaal ah, Yuusuf Abikar iyo yar kaleeto isagana maaragtay bambeyda ay ka wada mid yihiin oo booliska.
qaybta Waan gartay.
Marka wax la yaab lahaa soo socdo, mar walbana dalkeenna waa difaacaynaa intay nafta nagu jirto.